قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeen maanta waxaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo aayadda 154aad ilaa suuradda dhammaadkeeda ayuu ku sinaan doonaa 182, Suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat aayaadkiisa ugu dambeeyay baan ku jirnaa. Waxaynu gaar ahaan ku jirnay gaalada qaybo kamid ihi caqiidada qaldan ay aaminsan yihiin, aayaadkuna ay uga digayaan caqiidadaas dadka ayna waajib tahay in looga digo. Maxaa yeelay aaminaada la aamino caqiidadaasi waxaa ka dhalanaya naar in lagu waaro, Ilaahay caradiisana qofka ay kusoo degato subxaana wa tacaala. Mustaqbalka loogu talagalay insaanka inuu qofkaasi mustaqbalkaasi ou khasaaro ayaa ka dhalanaysa caqiidadaasi. Marka waxaa ka mid ah Ilaahay carruur dhalay in la yidhahdo subxaana wa tacaala. Ilaa aan waxay tahay caqiidooyinka iyo aaminaada in badan oo kamida bulshooyinka dhulka ku noolay maanta ay aaminsan yihiin weeyaan, aan weli ka zuulinin bal xoog yeelanaya mar walba ka dambaysaba, sida kirishtaanka oo kale caqiidada aaminsan yihiin. Kirishtaanka qaybo kamidihii oo aan aaminsanaan jirin baa jiray Ciise inuu yahay wiil Ilaahay, laakiin waxa weeyaan way sii dabar go-een kooxdaas. Ciise waxay aaminsan yihiin inuu wiil Ilaahay yahay, wabitaali Ilaahay inuu yahay ayay aaminsan yihiin maanta aqlabkoodu iyo maarata badankoodu. Caqiidadaasi Yahuudda oo kale inay carruurta Alle yihiin bay aaminsan yihiin. Qaybo badan oo basharka ka mid ah oo caqiidadaasi qaba ayaa jira oo weli baaqi ah. Waana kelimad aada u weyn, waa eray aada u xun oo u qaraar weeyaan oo Ilaahay aflagaada ku ah subxaana wa tacaala. Qof kastoo daaciya oo muslimana waajib ku ah tahay inuu uga digo dadka caqiidadaasi maarta. Ilaah jala wacalaa markuu ka hadlay aayado cadcad inuu maaragtay Ilaahay ka hufan yahay arrintaa kana nasahan yahay. Sidoo kale malaa'igta in la yihahdo waa gabdho maarta, ayaduna waa caqiido xun weeyaan iyo been abuurat weeyaan. Haddana in Ilaahay loo sii tiiriyo subxaana wa tacaala sida gaalada qaar kamid ay aaminsan yihiin, ayadana waa masale xun weeyaan. Almuhim intaa dhammaanteed Ilahi wuxuu ku sheegay inay ifki tahay Ilahay lagu been abuurto. Sideeda ayaa iyaduna masale aada khatar u ah weeyaan Ilahay lagu been abuurto subxaana wa tacaala. Caqiidadaas Allah soo ka hadlay oo ka digayay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay yiri jala wacalaa, gaaladu waxay yidhaahdeen ayagoo been abuuranaya oo Alla dacaydaynaya beena sheegaya, ilaa carruur buu leeyahay bay yidhahdeen. A astafa albanaati cala albaniin maa lakum, maxaa idinku dhacay? Yacni ayu shayin lakum weeyaan, maxaa idin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna wax u xukumaysiin? Kayfa taxkumuun hada alxukma aljaa'ir, sideed u xukumaysiin xukunkaas aada iyo aada u qaldan inuu Ilaahay carruur leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa waa ku inkiraya. Qofka daacigana waxaa la barayaa habkuu maarata wax u sheegi lahaa markuu la hadlayo inuu isticmaalo yani waxa weyaan eryadan oo kale, leanna Qur-aanku usluubkiiba ma garanas kuleeyahay. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, saad see baad wax u xukuminaysiin? Xun maarata aada iyo aada u fog ee xaqiiqada ka fog ayaad xukumaysiin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Isaga kayfa taxkumuuna hada alxukma aljaa'ir. Ilaahay in carruur loo sheego subxaana wa tacaala arrinkaasi waa arrin waxaan idhi maaragtay aada iyo aada u fog weeyaan, meel ka dhacah weeyaan. Ilaahna subxaana wa tacaala uu ku inkirayo. Inkiritaankaas wuxuu ka dhalanayaa haddii la yihahdo Ilahay carruur buu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa naaqis weeyaan, Ilaah ma noqonayo Ilah jala wacala. Carruur buu leeyahay haddii la yihahdo, maxaa yeelay carruurtaasi Ilahay qayb kamid ay noqonayaan.
Carruurtuna waa wax cusub oo la dhalay weeyaan. Ilaahay qayb kamidana hadday xaadis noqoto, cusub tahay oo timid maaratay markaysan jirin kabacdi, ilaah ma noqonayo. Arrintaas waa waadix weeyaan. Ta kale, wiilku aabihiis buu lamid yahay xagga ekaanshaha. Ilahay wax u eg inay jiraan baa ka dhalanaysa, leanna carruurtu ilaabahood bay og yihiin. Walidaalika haddii la yidhaha Ilahay baa cid u eg oo shabahda, ma garanaysaa, ayaduna ilahnimadiisa meesha ka baxaysa, meel ka dhac wey ilahay meel looga dhacay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa weeyaan carruur waxaa u baahda ciddii inay maaragtay sii jirto, faraceedu iyo asalkeedu sii jiro doonaysa. Ilaahay marka baahi uma qabo subxaanahu wa tacaala, waa ilaah baaqi oo jiraya weligii subxaana wa tacaala, waqti oo bilowdana aysan jirinin. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya haddii la yidhaha ilaah carruur buu leeyahay, carruurta laftigooda inay mutaystaan in la caabudo, maxaa yeele waa qayb ilahay ka mida weyaan subxaana wa tacaala, in la caabudo inay mutaystaan. Intaas weji iyo wax ka badan ayaa Qur'aanku aada iyo aada u inkiray fikraddaasna, maarata aada u dhaleeceeyey, hadal wax qaldana inay tahay ilahay in carruur loo sheego subxaana wa tacaala. Ayadaa Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacala Suuratu Ikhlaas dhammaanteed mabda'aas bay ku dul wareegaysaa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inta weji ee aayadda suuraddu ay Ikhlaasku ay nafinayso, cagsigeeda ka dhalanaysa maaragtay in Ilaahay carruur leeyahay la yihahdo subxana wa tacala, yani dabagediskeeda cagsigeeda ka dhalanaya. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: maa lakum, lakum ta waxa weeyaan kumta ku jirtahay waxa waaye waa khitaab weeyaan, soo sax maa? Kaafu lkhitaab weeyaan, damiir kaafu lkhitaab weeyaan, xarfu lkhitaab. Awalna waxay ahayd hadalka waxaa lagu waday inuu maaragtay laga shekeynayay, saas bay aaminsan yihiin, saas bay aaminsan yihiin. Laakiin Qur'aanku usluubkii waa bedelay, wuxuu u bedelay ayaga inuu toos ula hadlo. War maxaa idinku dhacay? Waxaad xukumaysiin waa maxay? Miyaadan caqli lahayn? Arrintaas marka waxaa leeyahay oo saas hadalka loogu soo jeediyey in la caddeeyo, ma garanaysaa, xumida ay samaynayaan oo saraxa loola hadlo, si cad loola hadlo. Dhowr meeloodoo, ma garanaysaa, si saraxada saas loola hadlaya, si cad loogu jeediyo hadalka, eedda loogu jeediyo. Maa lakum waa mubtadi khabar weya. Maadan waa midii, ma garanaysaa, istifhaamiyada oo isimka ahayd weeyaan. Lakum taasna waa khabarkeed weeyaan. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuun, seed baad wax u xukumaysiin? Ma Ilaahay baad leedihiin carruur buu leeyahay? Wax laga xumaado weeyaan. Xukunkaasna waa xukun xadgudub ah, Ilaahay subxaana wa tacala ku xadgudub ah. Kayfa taxkum marka la yidhaahdo, qof caqli aan lahayn baa habkaas oo kale loola hadlaa. Waxaa rabaa in la yidhahdo maskaxdiinu caadi ma aha. Maa lakum kayfa taxkumuun, see maxaa idinku dhacay? See baad wax u maamulaysaan? Sidee baad, ma garanaysaa, aada wax u xukumaysiin? Afalaa tadakkaruun, miyaadnan waansamaynin? Miyaadnan ka joogaynin caqiidadaas qaldan? Afalaa tadakkaruun asalkeedu waxay ahayd tatadakkaruun, laba taa bay ahayd. Marka labada taa waa maaragtay sida la ogyahay mid baa la gooyaa. Afalaa tadakkaruun, miyaadnan waansamaynin? Afalaa tattaciduun, miyaadnan waansamaynin? Su-aashu waa su-aal inkaar ah, Ilaah uu ku inkirayo subxaana wa tacaala in inta loo caqli celiyo oo aayaadka Ilahay lagu dul akriyo, haddana Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacala aysan aqbalinin. Insaanku waxay haddii la waaniyo, loo caqli celiyo, aan idhaahno qof baa yidhi Ilahay carruur buu leeyahay, laakiin jaahil buu ahay, looma sheegin, soo saxa maaha? Haddii aan loo sheegin waxaa dhici kara inuu cudurdaar yeesho, waxba qof u caddaysa aysan jirin. Laakiin haddii la waaniyo oo looga digo, waxay asalka maarta inay ka haraan xagga wixii loo sheegay. Marka waxaa lagu haystaa bacda iqaamati alxujati, marka xujada lagu ogay gadaasheed ayay diideen, waanadii diideen. Waana kusoo marnay suuradda: waidaa dukiruu laa yadkuruun. Haddii wax la xasuusiyo xusuusan maayaan. Waana musiibo weyn. Qofka caaqilka caqli Ilahi waxa u siiyey inuu waxa wanaagsan ee waxaan ku kala sooco Ilahi u siiyey subxaana wa tacaala. Bahaa-imtoo kale maaha inay fikero. Caqliga insaanku waa nicmo Ilahi weeyaan. Marka waxaa leeyahay maba waansamayaano, haddii loo caqli celiyo ee wax loo sheego ma waansamayaan. Afalaa tadakaruuna, miyaadnan waansamayno? Xukunkiinu inuu xukun qaldan yahay iyo caqiidadiinu inay qaldan tahay haddii laydinkaga digay, miyaadnan ka joogin wey arrintaas laydinka waaniyey, laakiin ka joogi maysid. Okay, haddii uu yihahdo qofku khaldad, caqiido qaldan bu haysta, waa loo sheegay, kitaab baa yimid, rasuul baa lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, xaqii baa loo sheegay, Qofku asalku inuu xaggaa qaata, haddii kale waa inuu keenaa daliilkiisa, waxyaalaha meeshuu ka qaatay waa inuu keenaa, soo sax maa? Markaasaa leeyahay am lakum, masema waxaa idiin sugnaaday oo la waansami laadihiin suldaanun daliil mubiinun cad miyaa haysatiin? Mase waxa weeyaan ma daliil cad baa oo idin dhigaya Ilaah inuu maarata carruur leeyahay ayaa jira? Maarata koonka wax keeni karaya, daliil u keeni karaya Allah inuu carruur leeyahay ma jirto. Kitaab sheegana malaha, caqli maaragtay arrintaasi saliim ah oo aqbalayana malaha. Marka la yihahdo maarata am lakum, amtani waxay bimacnaa bal oo kale weeyaan, idiraab alintiqaali baa la yihahdaa ayaa loo keenaa. Bale lakum alakuma waxaa idiin sugnaaday haddii aan ka joogno masalada ah inaadnan waansamayn, laydin aragi xukunka inaadnan ka harayn, ma waxaa keenay inaad fikraddaa ku dhegtiin? Ma daliil baa haysatiin weeyaan oo kitaab? Am lakum alakum ma waxaa idiin sugnaaday suldaan. Asalka suldaan waxa weyan waa xuj, meeshaan oo kale daliil weeyaan, laakiin lafdiga carabiga waxaa laga keena suldaan waa qofka awood baa laga ayaa loo keena. Waxaa leenaha suldaan sideeda waa bimacna alquwa ka guudaan luqada. Marka awooddaa kala duwan meesha ka timaada. Ninka madaxda ahi waa suldaan oo xoog iyo awood ayuu leeyahay iyo ciidan. Qofka weliga ah ama mas-uulka ah oo haweenta kale weligeed oo kale suldaan baa la yihahdaa, maxaa yeelay wuxuu hayaa awood sharcigu u dhiibay ayuu leeyahay. Marka la yidhaahdo daliilkana suldaan waxaa loogu bixiyey, daliilku waxau keenayaa qofka loo daliishado inuu awood ku sameeyo xujo waayo ayuu keenaya. Maarta isna waa awood weyan. Marka daliilku waa awood weeyaan. Marka Ilahay saas buu kuleeyahay subxaana wa tacaala: am lakum, bale waa adinka arrintaa diiday, lakum alakum ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun bimacnaa daliil, ma daliil baad haysatiin, daliilkaasoo mubiinun, daliil caddaynaya caqiidadiin oo aada u cuskanaysiin. Mubiin horaa baan usoo tilmaanay, min abaana oo rubaaciya laga keenaa, marna mutacaddi bay noqotaa, marna waxay noqotaa laazim. Sida Jalaaleynka uu tilmaamay, wuxuu tilmaamaya isagoo laazim ah, laakiin waxaa fiican mutacaddi in laga dhigo. Waa sultaan mubiinun bimacnaa mudhirun oo caddaynaya. Muxuu caddaynayaa? Caqiidadiina iyo aaminaadiina. Waxay hadalkaad odhanaysiin ilaa carruur leeyahay, ma daliil caddaynaya arrintaasi miyaad haysatiin buu Ilaahi leeyahay subxaana wa tacaala. Daliilkaasi marka ma jiro. Daliilku marka muxuu noqon karayaa? Daliilku inuu noqdaa waxyi Alla xaggiisa maarata kasoo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay: faatuu, la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiina keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegay. Ilahay carruur buu leeyahay soo maadan dhihin, kitaabkiina keena, arrintaas ay ku qoran tahay. Nabiyullaahi Ciise ma sheegin, oo Nabiyullaahi Muuse ma sheegin, oo Tawraad laguma soo dejin, oo Injiil laguma soo dejin, kitaab lagu soo dejiyey horey gadaal midna ma jirto. Ilahay carruur buu leeyahay subxaana wa tacaala. Inkastoo mushrikiin ay yihiin dadka hadda asalka hadalka loo jeedinayo oo aan ahlu kitaab aysan ahayn, laakiin kitaab Ilahay soo dejiyey ma jiro. Kitaab kasta iyo nabi kastaba yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru ayuu odhanaya, war Alla kaliya hala caabudo, Ilahay ilaah kaloo la sina ma jiro subxaana wa tacala. Cidna Ilahay lama caabudo jala wacala. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun. Nabi kastoo Ilaahay uu diray, Ilaahay mooye ilaah kale ma jire, asaga kaliya hala caabuday odhanaya. Nabiyaasha dhammaantiin asaga lasoo diray. Marka kitaab arrintaas sheegmaya Nabiyullaahi Ciise aniga addoonkay baan ahay, ma garanaysaa? Kitaabka Tawraada waxa ka haro maanta oo maaragtay la taxriifiyey, wa maca haada waa ka goy waayeen, waa ka buuxa inuu leeyahay Ilahay waa keligiis, ma garanaysaa? Ilaa ay ka yidhaahdeen markii ugu dambayso Ciise, Nabi Ciise waa la deldelayay. Nabi Ciise lama deldelin, lamana dilin, laakiin shabiih baa loo sameeyey, nin kaloo loo ekeysiiyey. Waa ninkaasi ninkay dileen ee Nabi Ciise maaha. Laakiin waxay leeyihin marka la dilay wuxuu odhanayay iili iili lima shaqaktani, yani Ilaahayow maxaad iiga tagtay buu odhanaya. Rabbiyow maxaad ma garanaysaa iigu dhiibtay nimankaan oo iiga tagtay oo iigu gargaar weysa, ayagaa kitaabkooda akrinaya, ma garanaysaa? Marka cid kale ma garanaysaa, Rabbi keliya caabud baa la yidhi buu leey maarta. Marka haddii arrintu noocaasay kutub Ilahay kusoo dejiyay marka ma jiro Ilahay carruur buu leeyahy subxaana wa tacala, ama Ilahay baa cid lala masleeya, la masaleeya ama la garab dhiga ama la mideeya subxaana wa tacala. Marka faatuu, la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiina la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegaya, caqiidadiinaasi ay sax tahay, aaminaadiinaasi ay sax tahay, kitaabkii maarata arrintaas ay ku qoreed La kaalaya ayaa la leeyahay maarta. Marka kitaabka suldaanka hadda loo jeedaahay meesha laga qaadan kara waa kitaab. Soo lama dhihin am lakum suldaanun mubiin. Suldaanun mubiin bay faatuu bikitaabikum farac ka tahay. Ma xujaad haysatiin? Hadday xujo haysatiin keena kitaabkii weeyaan. Xujadaas ay ku qoreen, leanna xujadu waa waxa weeyaan kitaab bay wanay ku qoran tahay. Faatuu bikitaabikum. Waxaan ka qaadanaynaa caqiidada sideedaba inaan meel kitaabka iyo sunnada ayaa laga qaataa, qur'aanka iyo sunnada laga qaataa. Waxyi bay u baahan yahay caqiidadu u baahanta, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay cid ogaan karta caqli ahaan ma jirto. Wax ogaan karaya mustaqbalka waxa dhici doona caqli ahaan ma jirto. Waxay u baahan tahay marka nabi loo waxyooday ee kitaab loo soo dhiibay inuu caddeeyo, sababtoo ah waa qeyb, waa shay cilan weeyaan, naga qarsoon oo naga maqan. Saa darteed baa leeyahay kitaabka keen. Marka xujada caqiido haddii la yidhaha xujo shay ahi waa kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maskaxdiina ka keena lama dhihin, aabayaashii dhaxalkiina keena lama dhihin, ee waxaa la yidhi fa'tuu bikitaabikum, kitaabkiina keena, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin ku run sheegaya. Marka intaani oo kale xaqiiqatan luqada sida faseex ah uma baahna jawaab, uma baahna. Culimada qaar waxay qadaraan fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiina, fa'tuu bikitaabikum, haddaad run sheegaydiin kitaabkiina la kaalaya, laakiin uma baahna, leannu ereyga waa la fahmi karayaa oo in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin, erey waadixa weeyaan oo aan u baahnayn in jawaab loo qadaro intaan oo kale maarta. Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin wailaa antum caajizuun weeyaan, haddii kale waa ka taag daran tihiin in aad la timaadiin maarata daliil iyo Burhaan aad la timaadiin, waa ka taag daran tihiin. Xaqiiqaduna waa saas weeyaan, oo waxay awood ma kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa xujo ah, dadkana wuu aamusiyaa, xujadiisuna waa xujo aan la burin karin weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, insaanka abuuray, maskaxdiisa waxaa ku jirta abuuray, Ilaah baa soo dejiyey jala wacala. Saa darteeda qur-aanku waa xujo oo laa yumkinu takhallusu minha, aan laga bixi karin weyan. Marka qur-aanku xujo keeno, xujadiisa maarata lagama bixi karo, lama burin karayo maarata. Waa ilaa waxay noqonaysaa ciddii ka hor timaada iska cangig qof ah weeyaan, laakiin xujo ma keeni karayso. Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Ilaah jala wacalaa intaa haddii maaratay xaqiiqada uu noo sheegay oo daliilada cad uu keenay, ayaa waxaa Ilaahay noo sheegayaa waxyaalaha ay alle u tilmaamaan oo jinniga iyo malaa'igta iyo alle u tiiriyaan inaysan ku raacsanayn kooxda maaragtay ayaga caabudayay ama ma garanaysa Ilahay dhinac dhigayay laftigooda aysan ku raacsanayn. Ilah wuxuu leey wajacaluu, waxay yeeleen gaaladii mushrikiintii, baynahu bayna Allah, alla dhexdiisa, iyo wa bayna aljinnati, jinniga dhexdiisa ayay nasaban xiriir dhex dhigeen. Alla iyo jinni baa nasab ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Walaqad calimat, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, calimat iljinnatu, jinnigu waa u ogaaday, innahum ayagu kooxda alla ku beena abuuranaya lamuxdaruuna, in lasoo xaadirin doono maalinta qiyaamada lasoo xaadirin doono. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan subxaana wa tacaala camaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan oo Ilahay carruur sheegayaan iyo Ilaahay maarata iyo alla iyo rabbaaba jinni iyo alla xiriir ka dhexeeya, taas Ilaahay baa ka nasahan. Ilaa cibaad Allah, alla addoommadiisa marka laga reebo, addoommadii almukhlasuuna ee mukhlasiina ee la barax tiray. Ilaa cibaad Allah, alla addoommadiisa marka laga reebo, addoommadaasoo almukhlasiina ee la saafi yeelo, alla loo saafi yeelay, ama sida qirada kale qabto almukhlisiina ee ayagu acmaashooda alla u saafi yeelay subxaana wa tacala marka laga reebo, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Wajacaluu baynahu, wajacaluu waxay yeeleen, wowda oo faacilka ah jacaluu, damiirkaasi meesha u laabanayo siyaaqa laga fahmaya oo kooxdii hore laga soo hadlayo kadaabiinta wey, alaa inahum min ifkihim la yaquuluun, kooxdii hore looga soo hadlayo oo hadalka yidhahdeen been abuuradka ah inay yihiin baa marka laga fahmaya. Saa darteed baa damiir loo celiyey, siyaaqa laga soo fahmay. Marka wajacaluu waxay yeeleen, maxaa leen marka kooxda waxay yeeshaan mushrikiintii weeyaan, waxay yeeleen baynahu alla dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati, jinniga dhexdiisa ayay nasaban xiriir bay yeeleen maarta. Jinniga waxa weeyaan qur-aanka waa isfasiraya, qaarka qaarkiis loo fasiraya. Jinna haddii la yidhaahdo macnaheedu waa jinni weeyaan, min aljinnati wannaas.
Sida Ilahi subxaana wa tacaala bihi jinna, jinniga caadiga loo jeedaa. Marka jinniga waxaa la yidhahdaa asalka wax alla wixii qarsoon oo cilan baa eraga qarsoodi buu ka yimid asalkiisu, alistitaar walikhtifaa, qarsooni baa ka yimid asalkiisa. Wax alla wixii jiin iyo nuunshe reeba shidan luqada carab kusoo arooray waa wax qarsoon weeyaan. Janiinka janiin waa la yidhahdaa calooshaa ku jira, leanna caloosha ku qarsan yahay. Janaan qalbigaa la yidhahda waa qarsoon yahay. Waxa weeyaan habeenka waa lagu magacaabaa gudcurka waqtigaa, falamaa janna leyl. Waxaa kaloo la yidhaha junni gaashaanka la isku aadiyo, leanna waa lasku qariyaa. Asiyaamu junna waa ka nabigu gaashaan weeyaan, gaashaan soonku waa gaashaan weeyaan lasku qariyo, junna la yidhahdaa. Jannadana janna saasa lagu bixiyo, geedaha hareeyey iyo barwaaqada taallaa qaraysay. Meeshaan oo kalena waxaa loo jeedaa jinniga, jinni waxaa loogu bixiyey leannahu indhaha lagu qaban maayaan, waxaana ujeedin weeyaan. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna, asaga iyo waxa weyaan ciidankiisuna meelna aad ku arkay baydan arkayaan. Qofkii dhaha jinni sidiisan u arkay waa beenloobaya. Culamada islamka waxay ku raacsan yihiin faasiq inuu yahay laga rumaysan jinni, jinnigii laftigiisii arko. Hadduu shakli kala qaato haa, laakiin jinnigii laftigiisii arko suuradiisii leh, leannahu naska qur'aanka uu kasoo horjeedaa, wax jirana maaha. Naska qur'aanka inahu yaraakum wa qabiilu min xaysu laa tarawun, sidaa yiri. Marka jinnigu waa maaragtay makhluuqaas naarta laga abuuray, naarta holaceeda laga abuuray. Dadka qaar baa marka jinnigan ku fasiray, mufasiriinta qaarkood sida Jalaaleynka oo kale, inuu ku tahay malaa'igta. Hadalkaasina marka hadal meel ka dhac saxa ma ah, waxa weeyaan malaa'ig ma ah. Marka xagee bay nasabka uga yeeleen alla iyo jinniga? Nasabka loo jeeda waa xiriir weeyaan. Ilaah carruur buu leeyahay bay yihahdeen, markaa malaa'igtaa kamid ay yidhahdeen. Markaas oo malaa'igtu hadduu alla carruur leeyahay, makhluuqiis la garay, carruur hadduu leeyahay, carruur hooyo u baahan yahay, xaggee bay carruurtu ka yimi, hooyadeedu awaa la yidhi. Markaasay yidhahdeen min sarawaati jin, jinniga kooxda sharafta leh ayuu ka dhalay bay yidhahdeen. Ciyaadan billah, soo aflagaado xun maa. Marka caqiidada xumi iyo aflagaadada alla la aflagaadeeyahay waa caqiida midda ugu xun weeyaan subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qur-aanku kali masale fikradan keliya maaha, fikrad kasta oo alla lagu nusqaaminayo xuquuqdiisa waa masale khatara weeyaan, khaaliqa koonka abuura jala wacala. Marka caqiidadii jirta bay kamid tahay ay aaminsanaayeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay wajacaluu waxay yeeleen baynahu alla dhexdiis iyo wa bayna aljinnati jinniga dhexdiisa nasaban, ay bimacnaa sila, xiriir bay ka yeeleen, ma garanaysaa? Oo jinniga waxa weeye waa halka aflagaadada bay yihahdeen. Walaqad calimat iljinna, Ilah wuxuu leeyahay soo dhaaranaya subxaana wa tacaala, leanna jumlada waxa weeyaan laamta waa mawdi'atu lqasam, wallah ayaa ku jirta meesha, laamtuna waa tawkiidkaasa ugu timid, qaduna waa xarfu tawkiid kale. Jumlada aad baa loo adkeynaya, laakiin erey xun weeyaan, qaraar weeyaan. Walaqad wallah alla ayaan ku dhaartay, calimat way ogaatay, aljinnatu jinnigu wuxuu ogaaday, inahum ayaga jinniga lamuxdaruuna in lasoo xaadirin doono maanta qiyaamada. Sidee bay Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir ula leeyihiin ayaga oo makhluuq ahoo maalinta qiyaame la keeni doono, dembigoodana loo qabanayo? Jinnigu marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidow qaraabo xiriir gaar leeyahay, nasab ka dhexeeyo, ma cadaabi lahayn subxaana wa tacaala, laakiin jinniga waa la cadaabaya maalinta qiyaamada. Haddii marka yidhaahdo qof yidhaahdo Ilahay xiriir baan leeyahay gaar ah, waxaa leeyahay muxuu kuu cadaabaya? Leanna waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala nasabkiisa ma cadaabin jala wacala, Ilah waa ka nasahan yahay. Waa sida hadalka yahuud yidhaahdeen oo kale, naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uh, carruurtii alle iyo kuwa alle jeclaay baa nahay bay yihahdeen yahuud iyo nasaara. Markaasa nabiga waxaa lagu yidhi, waxaa ku tirahdaa qul falima yucadibukum bidunuubikum, hadda maxuu idin ciqaabaya? Ilah carruurta ma ciqaabeen subxana wa tacala. Marka muxuu dembigiina idinku qabanaya ma idin cadaabaya? Marka eragaasi waa erag beerka dhaca. Jinnigu marka waxay ogyihiin annahum ayagu lamuxdaruuna yowma alqiyaama, maanta qiyaama in la keeni doono maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo abaalmarin doono dembiga ay galeen. U fiirso damiirka meeshaan u celinay, walaqad calimat iljinnatu, jinnigu waxay ogaadeen inahum jinniga laftigoodu lamuxdaruuna in la keeni doono. Markaas waxaa damiirka waxaan u celinay inahum jinniga laftigiisii. Waxaa kaloo dhici karaya oo tafsiirka ka mid ah walaqad calimat iljinnatu, jinnigu dhab ahaantii waxay ogaadeen inahum ay lmuftaruun, kuwa been abuuranaya oo Ilaahay been ka sheegayo, jinnigu uu xiriir leedahaya, lamuxdaruuna in la keeni doono maxkamadda alle la keeni doono. Labada macno waa isku mid weeyaan. Jinnigu marka laftigiisu uu og yahay inay dembiilayaal yihiin, bimacnaa beri bay ka yihiin jinnigu maarta.
Bay ay ka yihiin oo dembiyaal inay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay iska nasahay subxaana wa tacala, annagana la amrayaa inaan Rabbi aan hufno oo nasahno subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay baa ka nasahan waxay ku tilmaamayaan inuu maarata jinni reer leeyahay, inuu magaranaysa makhluuqaadkiisa qaar kamida nasab la leeyahay, inuu magaranaysa carruur leeyahay. Waxyaalahaas bini aadamku ay tilmaamayaan oo beenta ah ayuu Ilaahay ka nasahan yahay oo ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban buu Ilahay maarata. Erey afkooda ka soo baxay waa eraf aad u xun weeyaan, been oon bayba sheegayaan. Waa erga la yidhi cirka dhulka iyo buurahaba way gilgishaan maarata. Marka Ilahay carruur buu leeyahay la yidhaha subxana wa taala, dadina waaba cibaada ka dhigtaan, Allah ugu dhawaanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay cirka dhulkaba ayaa gilgilinaya marka la sheego an dacow liraxmaani waladan wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida walada. Marka waa koonku waa addoomo Alle ee Allana carruurtiisna ma ah, nasabna Ilaahay lama laha subxaana wa tacaala. Marka subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, ay tanziihan lilahi cama laa yaliiqu bihi. Ilaah wuxuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay wax alla waxaan u cuntamin Ilaahay jala wacalaa, nusqaan dhammaanteed buu ka nasahan yahay. Cid inay u ekaato ama ay lagu masleeyo ama loo meel dhigo ama carruur loo sheego ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Marka Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku xiray subxaan Allah camaa yasifuun, waxyaalaha ay tilmaamayaan, waxay tilmaamayaan waa carruurta ay sheegayaan oo Ilahay nusqaanta ay u sheegayaan ayuu Ilaahay ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Marka inahum lamuxdaruun, subxaana Allahi camaa yasifuun waa jumlo loo keenay in lagu caddeeyo arrinka lagu caddeeyo. Ilaa cibaad Allah, Ilahay addoommadiisa marka laga reebo, almukhlasiina ee la barax tiray marka laga reebo oo ayaga marka lasoo xaadirinayo waxaan kasoo reebaynaa lamuxdaruuna faacilkaa ku jira. Waxaan dhihi lahay lamuxdaruuna, nacam, inahum lamuxdaruuna, soo sax ma wawga ayaan dhihi lahay, mase waa faacil miya, mase waa waxa weya waa rafc, wawdu rafca weya, soo ma rafca weya meesha, faacil maa, waawdu waa xaraf weeyaan. Marka laakiin muxdaruuntaasi ayaan kasoo reebaynaa oo leenahay ilaa cibaadallaahi, Alla addoommadiisa marka laga reebo, almukhlasiina ee la barax tiray oo ayaga la xaadiritaankoodu aysan lamid ahayn soo xaadiritaanka kooxda maaragtay gaalada kale aysan ahayn. Inahum la muxdaruun soo lama dhihin, waa lasoo xaadirinaya, naar baa lasoo xaadirinaya, cadaab baa lasoo xaadirinaya kooxda Ilahay Ilaahna caabud. Laakiin addoommada Ilahay waa wanaagsan kuma jiraan ayaga ayagoo sharfan karaamaysan ayaa la keenayaa. Liannahu marka istinaha waxaan ka dhignaa mutasilo, cid kasta waa la keenaya. In kullu man fi samaawaati walardi ilaa aati raxmaani cabdan. Cidka wax kasta koonka dhamaas waa imaanaya, jinniga, insi, malaa'igta, dadka waa Ilahay agtiisa imaanaya maxkamadda Ilahay, laakiin isku si u imaan maayaan. Mu'miniintu waxaa la keenaya ayagoo karaamaysan, ayagoo sharfan, ayagoo wufuud ah, saan hore u tilmaanay. Gaaladana waxaa la keenaya iyo ciddii Ilaahay subxana wa taala been ka sheegto, caqiida qaldan haysatay, ayagoo dulaysan baa la keenaya. Marka saas baa laga soo reebaya ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wajacaluuda faacilka ku jirta ayaa laga soo reebaya. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban, jinniga iyo Alle waxa weya nasab bay u yeeleen. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, Ilaahay addoommadiisa oo la saafi yeelay oo ayagu aan arrintaa u samaynayn ay yeelin mooyaane, oo ayagu Ilaahay subxana waa nasahayaan oo Ilahay bay dahirayaan oo subxaana Allahi bay leeyihiin jala garanaysaa. Marka subxana Allah waa aad weyn weya, tawxiid weeyaan. Ilaahay baa hufan jala wacala, xumiyo dhammaantood ka faa. Saas baana la amray inaan subxaan Allahi badino. Fadli badanna way leedahay in la yidhaha subxaana Allah, subxaana Allahi qofku yidhahdo. Salaadaheenii baana la faray meelaha ugu wanaag ugu sharafta badan salaada markaan sujuudsannahay subxaana Allahi wa bixamdihi inaan idhaa maarta ma garanaysaa? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka allahuma wabixamdik, sida nabiga meelo badan ka soo arortay calayhi salaatu wasalaam. Marka tasbiixda qofku uu Alle uu dahirayo oo uu qadasayo markuu sujuudsan yahay iyo markuu rukuucsan yahay waa meelaha ugu muhiimsan insaan, waa ma garanaysaa, meesha ugu sharafta badan dhulka markuu dhigayo ayuu Ilaahayna maarata subxaana wa tacaala ayuu maarata ammaanaya, xumiya dhammaanteed buu ka ammaanaya. Saa darteed baa fadli fara badan kusoo arortay. Subxaana Allah waxay noqotay cibaadada ay ku cibaadaystaan malaa'igtu, yusabixuuna lilah jala wacala, xaafiina min xawli carshi yusabixuuna bixamdi rabbi. Marka Rabbi bay ammaanaya, subxaana Allahi walxamdu lilah, subxana Allah wabixamdih, waa cibaadadoodii weeyaan, malaa'igta ay ku cibaadaysanayaan. Saa darteed cadamada ay leedahay eraygan, lan waa erag macno weyn weeyaan, waa tawxiidkii weeyaan. Ilahay oo subxaana wa tacaala xumiyoo dhan laga nasaho, wanaag dhammaantiisna loo sugo jala wacala, wanaag dhammaanta loo sugo.
Subxaana Allahi camaa yasifuun ilaa cibaad Allah, laakin istitnaa haddaan munqatic ka dhigno, laakin cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisa almukhlasiina ee la saafi yeelay, ayagu Ilaahay bay dahirayaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u dahirayaan. Waa mukhlasiin, waxaa laga saafi yeelay wixii lagu ebtileeyey kooxda hore. Kooxda hore waxaa lagu ebtileeyey Alla inay duraan, ayagana Ilaahay wuxuu ka saafi gareeyey oo ka barax tiray duritaanka Ilaahay. Waa maxay? Waa addoommo Alle weeyaan, oo Alla ayay ammaanayaan subxaana wa tacaala. Cubuudinimada meeshaan loo jeedaana, sidaan dhowr jeer u tilmaanay, waxa weeyaan waa addoonnimada oo saafiga ah oo keenaysa in addoon loo noqdo sharciga Ilahay, sida sharciga Ilahay amray subxaana wa tacaala loogu hoggaansamo. Leanna addoonnimo laba qaybood baa noqon kartaa: qofku inuu addoon noqdo kowni ahaan, qadar ahaan, iyo inuu addoon noqdo sharci ahaan, iyo inuu labadaba laga helo. Marka looma jeedo midda ammaan tahay ma ahan qadar ahaan in addoon noqoto, qadarta ahaan waa ku khasbanta. Qofka bixi kara qadarta Ilahay ma jiro, addoon baata. Ninka gaalka ahi waa jiran, gaalku waa dhiman, gaalku waa xanuunsan, gaalku waa faqiirin, gaalku musiibaa ku dhicin, xaggaas waa ku qasban yahay qadarta Ilahay kowniga, ma awoodi kara inuu iskaga hortago. Ma ku ammaana marka ee waxaa lagu ammaanan yahay qadarta sharciga, waxaa la yidhaha cibaadada xagga sharciga ah ayaa lagu ammaanan yahay, oo Ilahay addoon inaad u noqoto sharci ahaan. Wuxuu ku yidhaha samey, aad samaysid, wuxuu ku yidhaha ka har, aad ka hartid, caqiido ku yidhaha aamin, aad aamintid, taasaad ku ammaananta. Waa addoonnimada runta oo lagu ammaan tahay, waa midda sharciga. Laakiin qadarta waa loo samey, gaal iyo islaamba. Waxa weeyaan gaal islam wada xanuunsanayaan, waa baahanayaan, dhibaata waa ku dhacaysa, midaas waa loo sameeya, ma garanaysa. Addoonnimadaas lagama bixi karayo. Marka addoonnimada loo jeeda midda sharcigaad weeyaan, sharciga Ilahay oo laysugu duleeyo, laysugu dhiibo. Ilaa cibaad Allah almukhlasiin, Ilahay addoommadiisa almukhlasiin iyo mukhlisiin labadaas waa dhamaystirayaan. Fa inakum adinka ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Ma ujeedaa damiirka? Yani waxa weeyaan waxaan dhihi lahay sida loo gediyey oo maarata muwaajaha lafd ayaa la samaynaya. Awal waxay ahayd nacam ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, fa inakum baa lihi khitaab toos ah iyo hadal toos ah ayaa hadalkan loo soo gediyey, loo soo jeediyey. Fa inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum ma tihidin adinku calay bifaatiniina kuwa fidnayn karaya, calayhi asaga dushiisa waxaad caabudaysay dushiisa kuma fidnayn kartiin, ilaa man qof mooyaane huwa asagu ahaaday saali ljaxiimi, jaxiime mid gelaya. Xaqiiqada uu Rabbi subxaana wa tacaala gaalada alla dacaadeynaya ee caqiidada qaaldan qaatay oo Ilaahay addoommada la samey, Ilahay addoomihiisa la samey, oo Ilaahay carruur u sheegay, ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay haddana caqiidadaas inay suuq geeyaan ay doonayaan, oo ay faafiyaan, oo addoommada ay ku fidneeyaan. Caqiidadu waa caqiida fitno weeyaan, addoommada Ilahay bay ku fidneynaya. Qur-aanku wuxuu sheegay waa fitno ayuu leeyahay maarta. Maxaa yeelay fitna midda ugu xumi waa in caqiidadaada lagaa fitneeyo weeyaan, waa in aaminaadaadu qaldanto, waa inaad Rabbi aflagaadaydo subxaana wa tacaala, inaad caqiido xun qaado oo Ilaahayba ciddaa lamid aad tiraahdo, waxa weeyaan waa midda ugu xun. Fitna la yihahdaa, Qur-aankuna fitna ku sheegay in fara badan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarduukum can diinikum walfitnatu akbaru min alqatli walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Marka waxaa loo jeedaa diintu laga ridoobo oo laga leexdo, laga laabto, ilaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay fitna, fitnadaasna dilka ay ka weyn tahay qofka caqiidadiisa laga leexiyo, laga fitneeyo. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa inay isku dayayaan wadooyin fara badan dadka inay ka caqiidadooda ka fitneeyaan, ay ka leexiyaan. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqawmi alظaalimiin, ilaa gaalada ha ka dhigin kuwa diintada noo qoonso naga bixiya. Macnaheeda ayadda saas weeyaan, sax ma? Fitnadu marka waxa weyan waa fitnatu ridda. Gaaladu marka caqiidadaas aaminsan waxay isku dayayaan caqiidadooda say dadka ugu faafin lahaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay cid idin raacaysa iyo cid idinka qaadanaysa ma jirto ilaa ciddii ahlu naar ahayd awalba maaha, ciddii jaxiimo geli lahayd, ciddaas un baa maarata fikraddiina ka dhaalacsiin karaysa, laakiin cid kale ka dhaalacsiin kartay ma jirto. Ma jiro Ilahay subxana wa taala. Marka macnaheedu waa maxaa? Caqiidadaas qofkii qaata waa jaxiimo dadkeedii weeyaan. Ilaahay baa qofkii muumin oo wanaagsan oo Ilaahay janno la doono waa ka badbaadinaya. Fa inakum adinku dhab ahaantii iyo wamaa tacbuduun waladii tacbuduunahu kaad caabudaysiin. Haddaad doonaysid maada ka dhig masdariye ka dhig.
Fa inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna wa cibaadatakum, cibaadadiina, maa antum adinku ma tihidinin, calayhi shayga aada caabudaysiin dushiisa, bifaatiniina dadka kuwa ku fidnayn karaya ma tihid, kuma fidnayn karaysiin, ilaa man qof mooyaane, qof marka laga reebo, qofkaasoo ahaaday saaliljaxiim, huwa asagu saaliljaxiim, jaxiimo mid gelaya maarta, ilaa man huwa saaliljaxiim, jaxiimo markii gelaya marka laga reebo, cid kale aad ku fidnayn kartiin ma jirto. Macnaheed waa maxay? Laakiin ciddii jaxiimo gelaysa waad fidnayn karaysid, ciddii jaxiima, ahlu jaxiimaha waa qaadanaya, waa fidnaynaya maarta. Walidalika nabigeenu oran jiray, Ilaahay ciddou hanuun la doono cid lumin karta ma jirto, ciddou lumiyana cid hanuunin karta ma jirto. Rasuulkana alayhi salaatu wasalaam, man yahdihi illaahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. Marka waxay lumin karaan ciddii awalba jaxiimo loogu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Fa inakum wamaa tacbuduun, marka dhowr icraabood baa lagu ciraabaa. Ciraabtaasna waxay ku xiraanaysaa tafsiirka inaan maaragtay sida uu yahay. Awalan, fa inakum adinka oo cid lala hadlayo, damiirka kaaftu waxa weeyaan waa damiir mukhaatab ah. Cidda lala hadlayahay waa cid la doonaya hadalka in loo jeediyo. Waxaa kaloo loo doonayaa in la sheego inay caajis yihiin, aysan awood lahayn, ee Ilaahay cidduu asagu doono inuu hanuuniyo aysan awood u lahayn inay lumiyaan la doonayo, ma garanaysaa? Markaasaa leeyahay adinka, fa inakum iyo wamaa tacbuduun, waxaad caabudaysiin, inada isimkeeda wamaa tacbuduuna ku cadfan tahay, adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysiin. Haddaan masder asagoo aan ka dhalana ku cadfayna, leanna markaas waxay noqonayaan laba ism la isku cadfay, masder baan ka dhalana, maada masder ka dhigaynaa. Maa antum adinku ma tihdinin, calayhi waxay ku tacalluqaysaa bifaatiniin, bifaatiniina kuwa fidnayn kara oo gaalaysiin kara ma tihdinin, diinta ka saari kara, calayhi asaga dushiisa shayga aad caabudaysiin iyo caqiidadiina xun aada aaminsantihiin kuwa dadka ka dhaadhacsiin kara ma tihdin oo diinta uga saari karaya, ilaa man qof marka laga reebo. Fatin waa ism faacil, waa qofka dadka fidneeya, diintooda ka saara, beerta geliya, dadka lumiya, caqiidada xun. Hada huwa alfatin, waa fidnoole weya qofkaas, leanna caqiidada dadka fidnaynaya. Isimka faacilna wuxuu qaataa mafcuul bihi buu qaataa. Isimkaa faacil mafcuul bihigiisii waa mantaas weeyaan. Ma fidnaynaysiin ilaa man qof un baad fidnayn karaysiin, qofkaas qof baad fidnayn karaysiin, huwa asagu saalil jaxiimi, jaxiimo gelaya. Istinaha marka waa istinaa mufaraq weeyaan, uma baahna in la xadfo la qadaro. Fa inakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniina axadan, inaad cid ma fidnayn kartid inaan qadarno uma baahna, mafcuulka inaan qadarno, lianna mafcuulkii manta ayaa ah. Asalkana waxay tahay Qur-aanka haddii macnihiisa uu sax yahay iyadoon waxba la qadarinin inaan asal wax la qadarin weya, wa cadamu taqdiir baa ayaa asalka ah. Marka Jalaaleynku waxa wey axad buu kuu qadaray soo ma? Marka waxa weyan axadan anagoo qadarin baan waxaan ka dhigaynaa mafcuul bihigi, waxaan ka dhigaynaa mantaan ka dhigaynaa. Marka waxba ma baahan, cid ma fidnayn kartiin ilaa ciddii maaragtay jaxiimo gelaysa mooyaane. Man huwa saali jaxiim, jaxiimo ciddii gelaysa. Maxaan ka fahamnay aayadda? Cid xun ciddii raacdahay khatar inay tahay meeshay gashay inay la gasho. Saaxiibka xun maxaa maxay deriskaagu diintiisu ku yeelay sooma? Qofkii marka la saaxiibaa qof jaxiimo u socda ama hayaan jaxiimo u ah, asna waxa weeyaan waddadu la qaadaya, jaxiimo laftigeedu la qaadaya. Ninaan kula jida ahayn jida lama qaado. Adoo bari u socda iyo nin koonfur u socda isma raacaan, isuma lagu darsadaan. Maxay waa la kala socdaa sooma? Cidba meel u socota. Marka haddii qof jaxiimo u socdaahay aad kulug darsato, khatarteedaad leedahay. Aayaddan mid lamid aha noo soo martay, fara'aahu fi sawaa'i ljaxiim qaala tallaahi in kidta la turdin baa soo martay. Ninkii saaxiibkaa uu khatarta geliyey saaxiibkiisa ah, markuu Ilaahay subxana wa ka badbaadiyay caqiidadiisa xumeed inuu fitneeyo rabay, waxa weeyaan ay suuradda lafteeda noo soo sheegtay. Waxa weya waa soo fiiriyey, jaxiimo dhexdeeda ku arkay. Asul walle walla khatar baad igelisa saaxiibo, inaad meel xun igelisa, jaxiimo inay soo kacaysaa khatar igelisa haddaan kaa diidin caqiidada khaldana. Marka aayaddaani waxay fasiraysaa tii hore. Ninkaa waa la fidneeyey, magara ninkaa waa dad badan bay fidneeyey, lakin ninkaa ilahay fidney ka badbaadisay subxaana wa tacaala. Marka faatinin weeyaan, dadka inay fidneeyaan bay doonayaan, ay ka saaraan caqiidadooda saxda ah, ay maaragtay asxaabuljaxiim ay noqdaan. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacaala.
Laakiin ciddii shaqa loo qoray inuu khasaaro waa qofkaasi, qofka ayay fidnayn karayaan buu Ilahina leeyahay subxaana wa tacaala. Maa antum ma tiidin calayhim dushiisa bifaatiniina kuwa ku fidnayn karaya, ilaa man qof mooyaane huwa asagu saaliljaxiimi, jaxiimo gelaya. Waxay yidhahdeen saaliljaxiim, jaxiimuu gelaya. Isimka faacil waa saali, saaliljaxiim, asalkeedii saali aljaxiim bay ahayd, laakiin waxaa loo gooyey ya-da loo gooyey, waxaa kulmay laba reeban baa kulantay, ya-dii oo laamta ku jirtay iyo ma garanaysaa alifta hamsatul wasliga, labadoodii baa kulmay, soo maa? Marka waa in min takhallus lagu sameeyo, iltiqaai saakinayn, waa in la gooyo weyaan. Saas darteed bay saali jaxiim ay noqoto maarta. Marka saali waa ism faacil, jaxiimo qofka gelaya. Waxay isweydiiyeen mufasiriintu oo ay qadareen, maa garanaysaa, qof jaxiimo gelaya markau dhinto kabacdi baa aayadda loo jeedaa bay yihahdeen, oo hadda maaragtay geli maayo, leanna isimka faacilka sifada waa inuu ku sifaysan yahay marka ku tilmaamaya. Haddaan ku ihahda aakil waa cunay, markaan ku waa cunaya, waa inuu xaaladaas cunitaanka ku jiraa. Marka waxay yidhahdeen saala jaxiim, jaxiimuu gelaya, hadda da geli maayo, mustaqbalkuu geli doonaa. Saa darteed bay taawiilaad ku fiiriyeen, laakiin marka waxay u fiiriyeen aayadda cilmigooda iyo aqoontooda ayaga. Amaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal ma laha, shay kastaba waa suu sheegay weeyaan subxana wa tacala. Zamanku alla zaman kuma xirna, leanna annaga muddadu ku xiran tahay, waxaan waa dhici karaa, ma dhici doona, waa suurtaagi kara, waa bini aadamka caajiska. Laakiin Ilaahay wuxuu gooyo suu u dhacay bay noqonaya. Waxa weeya, maxaa yeelay awood suurtaagi kartaa ma jirto, wax baajin karaya malaha, ma hilmaamayo, ma garanaysa, awood buu leeyahay. Marka waxa weya waa saali jaxiim weeyaan, ila man huwa saali jaxiim. Wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Waxaan soo aragnaa malaa'igta Ilaahay, suuraddana lagu bilaabay wasaafaati safa, oo suuradda lagu bilaabay malaa'igta Ilaahay loogu shariik yeelo. Dadka qaar malaa'igta ay caabudaan, wayna caabudi jireen waqtiga nabigeena alayhi salatu slam, dad caabudana way jireen malaa'igta iyo Ilahay sokaysa dadka caabudaba. Waxaana ka hadlayaa malaa'igtu siday Alle u weyneeyaan, suuraddana lagu bilaabay oo lagu khatimaya ayadana malaa'igtu ay Alla weyneyaan. Malaa'igtu waa ciidamo naga waaweyn oo naga sharaf badan oo naga awood badan, wa maca haada Ilaahay bay u sujuudaan, u khushuucsan yihiin, Alla bay cibaadaysanayaan subxana wa taala. Marka waxaan rabaa inaan idhaha insaan adigu maxaad meesha malaa'igta Malaku Jibriil Alla uu maaragtay u khushuucsan yahay oo Alla u hoganayo, isu dulaynayo Malaku Jibriil, maxaad adigu bini aadamka moodaa? Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu sheegay, waxaan arkay buuri, ma garanaysaa, malaku Jibriil oo aada moodaysid maaragtay kashin baali, yani kalqirabat albaaliya, sida inuu yahay maaragtay sibraar duqoobay, maaragtay cabsi daraaddeed Alla ka baqayo, khushuuc khushuucay, ma garanaysaa. Mikail baan arkay oo aan maarata weligiis qoslay. Markaasaan ku yidhi, Jibriil, maxaa dhacay Mikail oo qoslaya weligay ma arkin? Markaasuu yiri, mar naar haddii la abuurayba weligiis muusan qoslin buri, laga bilaabo markii naar la abuuray mausan qoslin buri, ma garanaysa, khawfan min annaar. Macaas waa malag mac Ilaahay ilaaliye ah, subxana Allahna caasi. Maxaa yeele cilmi baa keenaya, cilmiga aqoonta uu leeyahay Ilahay cadamadiisa, weynankiisa uu garanayo, ma garanaysa. Marka malaa'igtii baana lakaga hadlayaa weynanka ay leeyihiin si Alla u caabudaan subxaana wa tacala, sidii suuradda lagu soo bilaabay. Wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Waxaa leeyahay Jibriil baa ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo laga soo naqlinaya, wamaa mina naga mid ma aha, axad naga mid ma aha, ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, boos buu leeyahay, macluumun oo la yaqaan, boos uusan dhaafin buu malag kastoo malaa'igta ka mid yahay ayuu leeyahay. Yani maa maxay? Waa amar qaadanaya, Ilaahay buu weyneynaya, xadkiisa ma dhaafayo. Insaanku waxa weeyaan boos baana loo sameeyey. Hadayse Qur-aanka waa aragtay la tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, soodinta Allaa gooye haka gudbinina. Marka loo yimaado caqiidadu boos bay leedahay qofku istaago, dhaqankuna boos la istaaga buu leeyahay. Xaaraantu waxa weeyaan in loo gudbo maa, xalaasha kugu filan, way xalaal ah ku sugnaa, haka gudbin. Caqiidada waxa saxdaa qaado, ha dhaafin, soodima Ilahay gelin subxaana wa tacaala. Marka sida bini aadamka loo amray xuduudda ayay malaa'igtuna waxay leeyihiin boos aysan dhaafin. Qof sheegan kara kamid ma aha ilaahnimo, cid sheegan kara awood kuma jirto malaa'igta. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, ayagoo habeen galab subax bay maarata subxsanayaan, Ayagoon daalayn tasbiixda Ilahay. Ilahay wuxuu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumar. Alla ma caasiyaan, kama amar diidaan, wuxuu Alla faray sameyn, boos istaagaan bay leeyihiin. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo addoommaan nahay annagu, ma garanaysaa, oo Ilahay u hoggaansan subxaana wa tacaala. Wamaa mina, wamaa maadu waa midii, ma garanaysaa, naafiyada ahayd weeyaan. Mina axadun in la qadaro weeyaan, oo mubtadihii baa la qadaraya. Minaadu waxa wey jaar mashhuurkaasi waa khabarkii weeyaan muqadama. Wamaa minaa naga mid maahan, axadun cid naga mid maahan, yani cid naga mid oo malaa'ikataan nahay ma jirto, ilaa haddii ay jirto istitnaa waxaa laga soo reebaya axadka oo khabarka, waxaan leenahay mubtadaha ah ayaa laga soo reebaya, leanna jamaaca cumuum ahaan buu leeyahay. Ilaa haddii ay jirto lahu asaga waxaa u sugnaaday maqaamun boos uu istaago markuu cibaadaysanayo, booskaasoo macluumun la yaqaan usan dhaafin. Maqaam boos uu istaaga buu leeyahay. Marka maqaam haddaan idin waxaan ka dhignay ismu makaan baa ka dhignay, darfulmakaan baa ka dhignay, soo maa? Marka waa boos uu istaago xagga cibaadada iyo weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa sidoo kale bannaan in laga dhigo maqaam darfu yacni zamaan in laga dhigo ayaa bannaan, garanaysaa. Ilaa lahu wuxuu leeyahay maqaamun, yacni wakti ayuu leeyahay macluumun la yaqaano u cibaadaysto. Aayad marka waxay sheegaysaa xagga waktiga, wakti ay cibaadaystaan bay leeyihin la yaqaan, ay cibaada ku go-an tahay cibaadadu, iyo waxay leeyihiin boos ay ku cibaadaystaan aysan dhaafin. Sida muuminiintuba loo amray zaman gaar ah iyo wakti, ma garanaysaa, iyo boos ay ku cibaadaystaan. Salaadaha, ma garanaysaa, duhurkii waana loo gooyey, casrigi waana loo gooyey, amarki waa loo gooyey, waxa weya Ilahay baa loo gooyey subxaana wa tacaala. Boos ay istaagaanna way leeyihiin malaa'igtu, oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ay maaratay amarka Ilahay ku fuliyaan jala wacala. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum la yaqaano oo aanan dhaafin, yani Ilahay subxana wa taala ka amar qaadana wey maqaam macluum. Wa inaa anagu haddaan malaa'igta nahay, lanaxnu anagu assaafuuna kuwa safta ayaanu nahay, tacdiiman lilah subxana weynan Ilahay, cibaadada Ilahay baan u safanaa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? War mu'miniinu, miyaanan safanaynin siay malaa'igtu Alla agtiisa u safato? Say u saftaan bay saxaabadu yidhahdeen. Safka horey dhammaystiraan, ka ku xigay dhammaystiraan. Nabigaa noo fasiray marka safka malaa'igtu inuu yahay saf ay ku jirto indibaat iyo, magaranaysa, nidaam iyo xadgudub la-aan iyo Ilaahay weyneyntiisa subxaana wa tacala. Saf haddii layna maxaan ka fahmayna? Saf haddaan maqasho, saf waxa weeyaan waa alindibaat weeyaan, waa control iyo nidaam weeyaan sida. Marka malaa'igtu fawdo Ilahay kuma caabudo ee waxay wax ku caabudaan saf ayagoo ku jira oo Ilaahay u khushuucsan, Rabbi caabudaya subxana wa taala. Wain saas buu Ilahay leeyahay. Wainaa wuxuu leeyahy, wainaa anagu lanaxnu, damiirkii uu sii adkeynaya, anagu assaafuuna kuwa safan baa nahay. Jalaaleynka muxuu kugu qora? Asaafuuna biaqdaamihim bur, soo ma? Gamadahay simaan bur. Laakiin ay malaa'igtu aqdaam leeyihiin yaa noo sheegay? Kitaabkana ma sheegin, sunnada ma sheegin luga leeyihiin malaa'igtu. Muminiinta waxa waa lugaasa, laakiin malaa'igta Qur-aankuna ma sheegin, sunnaduna ma sheegin, mana garan karayn, laakiin garbo inay leeyihiin baa nala sugan. Marka waxaa ka tafsiirka awleysta inay yidhahda saafuuna biajnixatihim, inay yidhahda garbahay simaan, leanna Qur-aanku wuxuu noo sheegay inay garba leeyihiin. Suuratu Faatir baa noogu sheegay: jaacila malaa'ikata rusula uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac. Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin kitaab iyo sunno sheegay malaa'igtu inay luga leeyihiin ma jirto. Marka intii Qur-aanku istaajiyey baan maarata ayaa la istaajinayna. Ilaah marka subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay malaa'igtu inay leeyihiin lanaxnu saafuun, kuwa safan oo, ma garanaysaa, safasho badan baa nahay ama kuwa safan baa nahay Ilahay hortiisa cibaado aan u safanayno, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay cibaado u saftaan. Wasaafaati safana, ma garanaysaa, suurada lagu bilaabo. Haddana meeshaan baa maaratay ayaa kuusii adkeeyey malaa'igta laftigood laga soo gurinaya. Awal taas khabar Alla noo sheegay ahayd, tanna waa naqlan can ilmalaa'ika, malaa'igta laftooda laga soo gurinaya. Wa inaa lanaxnu saafuun wa inaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna kuwii tasbiixsada ayaa nahay oo Ilaahay hufa subxaana wa tacaala. Marka tasbiixdu waa cibaadadii malaa'igta.
Ilahay in la hufo subxaana wa tacaala, waxaan u cuntamin laga nasaho, laga dahiro subxaana wa tacaala. Ahlu cibaada iyo ahlu taaca malaa'igtu weeyaan. Khalqigu saddexdaas qaybood bay ma garanaysaa ayaan dhihi karaynaa guud ahaan marka laga fiiriyo malaa'igta iyo maarata jinniga iyo insiga, oo aayaadda suuraddu saddexdaba ay sheegtay. Saddexda suuraddu ay sheegtay. Saddexdu waxay yihiin malaa'igtu cibaado kaliya u go-an yihiin, alla ma caasiyaan subxaana wa tacaala, cibaado baraxla. Jinniguna asal waxaa u ah cisyaan, kufri iyo gaalnimo iyo cisyaan ba asal u ah. Bani aadamkuna labadu udhexeeya, qaybna wuxuu ka mid yahay xagga malaa'igta uu ku durugsan yahay, qaybna xagga shayaadiinta jinniga ayuu jiraa maarata insaanka iyo dad dhexdhexaad ah oo maarata marna alla caasiya, marna maarata Ilaahay subxana wataala toosa oo ku foo dhaca. Intuba basharku ay leeyihiin, Ilahay xikmadiisana keentay subxaana wa tacaala. Malaa'igtu laakiin alla ma caasiyaan, ma garanaysaa, cibaad koonka wixii loo dirana waa fuliyaan. Ilaah waxa u diray subxana shaqooyin badan, qaar arwaaxda inay dadka ka qaadaan, qaar ma garanaysaa dhulka inay roobka maarata rusheeyaan, qaar caadadka kaxeeyaan si hore usoo qaadanay, qaar waxaa loogu talagalay dadka inay wax u qoraan ajirkooda iyo ma garanaysaa ay qoraan, qaar waxaa loogu talagalay basharka waardiya u noqdaan, qaar waxaa loogu talagalay waxyiga inay la yimaadeen sida Jibriil oo kale rususha ay waxyiga gaarsiiyaan, qaarba waxaa loogu talagalay. Qaarkoodna ma garan karayno. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ciidankaa faraha badan buu Ilahi leeyahay malaa'igta jala wacala, laakiin ma caasiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, marna ma caasiyaan. Qaar ma jannada maarata loo dhiibay, qaar waxawa naarta loo dhiibay. Maalik qur-aanku si cad buu noogu sheegay inuu yahay naarta maarata mas-uulkeeda. Ma garanaysa, qaar Munkar iyo Nakiir waxay qorayaan qofka uu sameeyo, kuwa xabaasha ugu imaanaya, ma garanaysa, Munkar iyo Nakiir waa xabaasha ee qabriga, Raqiib iyo Catiid waa kuwa maarata qoraya. Hakada anwaac oo malaa'igta Ilahi, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ciidanka Ilahi uu leeyahay subxaana wa tacala kala gedisan hawl waxay ku howlan yihiin, cibaadooyin iyo daacooyin bay ku howlan yihiin. Ilahay bay tasbiixiisa ku jiraan, subxaana Allahi wabixamdihi bay leeyihin maarata, cibaadadaas bay ku jiraan. Intaa markay malaa'igta la sheegay inay Ilaahay u hoggaansamayeen subxaana wa tacaala, aysan alla cibaadada lahayn ee addoommo tasbiixsanaya ay yihiin, oo bal cibaadada alle in loogu daro cidka loogu daro ay ka hufayaan, oo Ilahay wax lala wadaajiyo alle ay ka dahirayaan, ay ka taqadisayaan subxaana wa tacaala, ayaa waxaa aayaddu gunaanadkii lagu soo laabtay kitaabka noocaan ah ee xikmada badan ee xaqa saa u sheegaya ee Ilaahay nicmadiisa kamid a nicmooyinka ugu waaweyn basharka uu siiyey, ee rasuulka ugu khayr badnaa, rasuusha ugu fadli badnaa lasoo diray, dadkii lagu soo dejiyo ayagoo jooga dhegaysanaya nasiib darrada ku dhacday iyo siday maaratay beri markii hore u jeclaan jireenoo allow yaa maarata kitaabka noo soo dejiyay ay odhanayeen, haddana markuu u yimid siday kitaabka u gacan sayreen. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: wain kaanuu, ayagu waxay ahaayeen kooxda nabiga laga soo dhex saaray ee waxyiga la gaars loo sheegayay ee kitaabkan diiday ee alla dacaaydeynaya aflagaadeynaya, waxay ahaayeen layaquuluuna kuwii yidhaahda intaan kitaabka la soo dejin: low anna cindanaa, agtanada hadduu ku sugnaan lahaa, dikran, qur'aan oo min alawaliina, kooxdii hore kutubtii la siiyey lamid ah, haddii naloo soo dejin lahay, lakunna, walle waxaanu ahaan lahayn, cibaad Allahi, alla addoomaysa ayaa noqon lahayn, almukhlasiina ee la saafi gareeyey, cibaado daacad ah oo saafi ah ayaa noqon lahayn bay yidhahdeen, ma garanaysaa. Oo fa kafaruu, way gaaloobeen, bihi, qur-aanka way ku kufriyeen. Fa sawfa, dib dambe bay yaclamuuna ogaan doonaan wax ku dhaca. Mar dambay farta dhexe ka qanin doonaan weyaan, shallayta ay shalay doonaan. Fa sawfa, berri bay yaclamuuna ogaan doonaan wixii qabsada maarta Ilaah agtiisa subxana wa tacaala. Insaanku waxaa dhici karaya inuu marka qaarkood shayga intuusan arkaynin ka hor oo maaragtay jeclaado, uu boodboodo, yidhaa wallahi maarata dad hadda dadka qaarkood waxay joogaa. Nin baa ku yidhi saxaabada, waqtigii saxaabada, nin wax weyn baad aragto yiri. Nin saxaabi kuleeyahy, nin taabici oo gadaal ka yimid oo aan waqti nabiga joogin ayaa nin saxaabi kuleeyahay. Markaasuu ku yiri, wuxuu nin haddaan wallaahi waxaad wax weyn baa laku waafajiyey uri, haddaan waqtigaad joogtay arki lahay nabiga waxaan samayn ah waa la yaabi lahay buuri. Markaasuu war gaar qaba dad baa saas yidhi buuri, markay nabiga arkeenna ku kufriye buuri, ma garanaysaa sax maaha. Marka Ilaahay ku mahdi buuri, maarta iimaanka alla ku siiyey sabankaasaa joogtay. Marka nin waxaa dhihi kara dhahay haddaan ogaan lahaa waxaas, ma garanaysaa, waa ama waqtigaa joogi lahay nin fiican baa noqon lahaa. Waxaa dhici kara Abulahab noqon lahaa, ha yaa garan karaya. Marka nimankaani intaan xaqa la soo dejin ka hor niman boodbooda ahayo dhahay haddii kitaabka loo soo dejin lahaa, nimankaas ahlu kitaab, yuhuud kitaab baa la siiyey, maxaa nasaaro kitaab baa la siiyey, ma garanaysaa, Waxaan haddaan kitaabka loo soo dejin lahaa, walle safka horaa noqon lahayn bay leeyihin marka. Laakiin kitaabka saas dhahay markuu yimid, dadkii ku kufriyay ba ayaga baxay ku gacan sayra, ma garanaysaa. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaahum nadiirun layakunana ahdaa min ixda umam falama jaahum nadiiru ma zaadahum ilaa nufuura. Sida aayadda kusoo mara suurat, ma garanaysaa, kusoo mara Faatir, wayba ku dhaaranaya walle kitaab haddii nasi naloo keeni lahaa, aw taquluu law ana unzila calayna alkitaab lakuna ahdaa minhu. Saas lay maanta walla haddii kitaab nala siin lahaa, yahuud iyo nasaara waxa weyan waa bareejayn lahayn, waa ka ficnaan lahayn maanta. Laakiin kitaabka markii lasoo deji maxaa ku dhacay? Kitaabka waa ku gacan sayray. Marka qofku isma hubo, Ilaah way hanuuni dheh. Saa darteed nabigu saxaabada wuxuu ku oran jiray: gaalada markaa la dagaalamaysiin ha jeclaanina inaad madaxa isdartiin, gaalada dagaalkooda ha jeclaanina. Ma ogid waxa kugu dhici doono inaad carabto dhabarka jeedaa dhici karaysa, laakiin Ilahay fiyoobi weydiiso dhihi jira: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw was'alu Allaha alcaafiya. Gaalada kulankeed madaxa inaad dartiin ha jeclaanine, Ilaahayow caafimaadna siiyo iyo deganaansho iyo geesinimana siiyo. Haddaad la kulantiina dulqaato, nabigu yiri alayhi salatu salaam, duruuftada ku khasabto. Laakiin haddaad iska tafaxaydato, ma garanaysaa, boodboodo, waxaa dhici karaya inaad si nooca u guddo, arrintu isu bedeshoba, markaa foodi geliso hore dhabarka jeedaa dhici karaysa. Marka waa Ilaahay subxana wa tacala usug baa la yihahda maarta, laakiin waa isubaa lama yihahdo. Ma garanaysaa? Waa isubaa lama yihahdo, cid sugtaa ma jirto, Ilah sug weeyaan. Marka gaalada caqiidadu waxay oranayeen baa noo sheegaya. Wain kaanuu, intaani waa intii mukhafafa min athaqiila. Wain hum weeyaan, ayagu kaanuu waxay ahaayeen, kooxdaana Ilaahay caayo nabiga diiday, waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda, layaquuluuna waxay odhanayeen low ana cindanaa, low habata ana cindanaa oo kale weyaan, hadday sugnaan laheyd. Lowda waa tii shardiyada ahayd. Lowda shardiyada waxaa shardi ah inuu ficil la xiriirsado. Marka ficilka meeshu ku jiraaho, low habata hadday sugnaan laheyd ana cindanaa annaga agtanada dikran, Qur'aan hadduu anaa laha Allana xasuusiya, maalinta qiyaamana xasuusiya, xuquuqda Ilahayna xasuusiya, bacigana xasuusiya, haddaanu maarata Ilahay ku xusno subxaana wa tacaala oo sharaftana na xasuusiya, haddaan dikrigaas haddii agtana uu ahaan lahay oo min alawaliina, min kutubi alawaliin, kuwa kooxdii hore kutubta la siiyey o kale noocoodii oo kale ah, yani waxyi rususha dadka loo soo dejiyey waa waxyi weyaan. Waxyiga Nabi Muuse loo soo dejiyey iyo Nabi Ciise la siiyey iyo nabiyaasha ka hore, haddii Qur'aan noocaasoo kale la siin lahaa, lakunnaa, waa jawaabtii weeyaan, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaad Allahi, Alla addoomihiisa ayaan ahaan lahayn, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeela. Ilah wuxuu leeyahay fakafaruu bihi, way ku kufriyeen kitaabkii. Macnaheedu waa maxay? Fakafar soo gaabiyey, waan u soo dejinay Qur'aan baan u keennay, nabiyaan usoo dirnay, fakafaruu bihi, way ku kufriyeen nabigii, Qur-aankana ku kufriyeen. Bal kitaab waxaa la soo dejiyey kutubtii hore ka fadli badan oo ka aftahansan oo ka koobitaan badan oo kii ugu dambeeye ah iyo nabi nabiyaasha ugu fadli badan baa loo soo diray. Ay waxay dhihi jireen, waxay dhahayeen min alawaliin bay oranayeen, laakiin afdal min alawaliin, kooxda wax ka fadli badan baa loo keenay. Kitaabku garanaysa wax kala cadaynaya oo fakafaruu way saa daraad way gaaloobeen. Faadi waa sababiya, bihi ay bilkitaab, bihi birasuul, bihi bidikr, Qur-aankii bay ku kufriyeen, rasuulkay ku kufriyeen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fasawfa dib dambey yaclamuuna ay ka ogaan doonaan maarta. Fasawfa yaclamuun caaqibata amrihim, arrintooda meeshay ku dhammaato way ogaan doonaan. Waxa dulliyo ku dhaca adduunyada iyo aakhira cadaabka la cadaabo way ogaan doonaan. Ilahay baa handadaya subxaana wa tacala, awoodnaya ka fiirsada, waad ogaan doonta waxay ku dhacay. Ilah wuxuu qadaray subxaana wa tacala nimankii mucaaradka ahay oo nabiga mucaaradku ahay ugu xooga weynaay ee saxaabada xasuuqayay ee qaxinayay in maarata 70kii hogaamiye oo ugu xooga weynaay in ceel gorofa lagu guro ayuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Inta la laayo oo nabigu ku yiraahdo ballanqaadkiina loo ballan qaaday waan helnay, adinku wixii laydin ballan qaado horta ma hesheen. Nabiga waa loo ballan qaaday, sawfa yaclamuun baa aayaadkan ballanqaad baa loo ballan qaaday, ogaaw ana meel xumay ku dambaynaya, taariikh muddo bay ka tegayaan. Meeshii raggii sharafta lahay, Abujahl, Abulxakam baa la dhihi jira maarta, odaga xikmada badnaa laga dambeeyo super powerka ah, Abujahl buu taariikhda u hartay. Jaahilnimada aabaheed baa hartay, yani meel xun buu ku dambeeyey. Saha ha meel xun buu ahaa. Almuhim Abujahl buu ahaa, ya Abu ma garanaysaa, Abu jahliga meesha xun. Marka nin oo maaratay xikmad inuu leeyahay ismoodaya jaahil ah oo meel wax ku wato, haddana.
Isu arkay inuu xikmad leeyahay. Marka almuhim, taariikh xuma madoobay ka tageen waqtigii fatxulmaka. Intii kalena fatxulmaka ayay isdhiibeeno, nabigay qaxiyeen iyo saxaabada ay qaxiyeen. Markuu nabiga Ilahay gacanta u geliyey, Maka xoog loogu geliyey, waxay yihahdeen: akhun kariimun wabnu akhi kariim bay yidhahdeen. Awood waa isbedeshay. Maxaad maanta umalaynaysa inaan ku sameyn? Nabigu ma idinka aarsan doonaa tolo? Adinkii si xun i galay, Maka iga bixiyey, isagoo magaranaysa nabiga alay slam u hijroodo dhuuman ayuu ka baxay. Xataa iskama aysan dayn, ha iska tageen calayhi salaatu wasalaam. Markuu awoodda qabsaday ee Ilaahay gacanta u geliyey muddo yar kabacdi, nabigu wuxuu ku inta isugu yiri: war maanta maxaad malaynaysan raggiinii iqaxiye waa meesha fadhiye inaan idinku samayn doono? Markaasay yidhahdeen: inaan wanaagsanna waa tahay, nin wanaagsanna waa ku dhalay. Awood waa isbedeshay, asluubkiina waa isbedelay. Nabigu wuxuu ku yiri marka: iska taga, xor baa tihiin, laa tasriiba calaykum, waxba idin qabsan maaye, iska taga buu yiri. Adduunyada saas bay ku dambeeyeen intooda islaamtana Ilahay badbaad, laakiin aakhira ayaa ka daran, ahlu naar intii maarata gaalnimo ku dhimatay. Marka Ilaah awood buu leeyahay furitaankiisa. Nabigeena calayhi salatu salaam suuradda waxay kusoo degatay intuusan hijroonin kor ee duruuf adag ku jiray, laakiin Qur-aanku wuxuu usii sheegayay waddada say u eg tahay, mustaqbalku soo ogyahay ayaa loo sheegay. Ukaadi baa leeyahay, way ogaan doonaan wax ku dhacee. Waxaa kitaab fiican baan soo dejinay, sharaftooda ugu jirto, way ku gacan sayna soo maa. Fasawfa yaclamuun, weli waa lasii adkeynaya hadalka. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan wax ku dhaca, ciribtoodu waxay dhasho. Haddii dadka hore saas leeyahay, kitaab taariikh iska akri mayno. Ummad kasta oo kitaabkan Ilaahay ka siiyey, sharaftan usoo dejiyey, xalaal iyo xaraam loo kala cadeeyey, ku gacan sayra, waxa weeyaan fasawfa yaclamuun baa magaranaysa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, aaway ciidankii xoogga badnaa? Waa awa dhulkii barwaaqada badnaa? Ma fahmaysaa? Fasawfa yaclamuun baan u dhaca soo ma? Maxaa way ogaan doonaan wax ku dhaca. Aaway, xaggee bay ku dambeeyeen wixii? Xaggee ku dambeeyeen ciidamadii iyo xooggii faraha badnaa iyo milatariga naga xoogga badnaa iyo barwaaqadanadii magaranaysaa iyo dhulka naga sharafta lahaa iyo diyaarad maahane waxaa taksi aysan doonayn isku dulduuli karin? Maanta sooma maxuu noqday? Boolo iska noqdo sooma si rabo laga yeelo, cid walba magaalada ka qaraabto, dad kala tegey oo dhulka lagu kala gooyey. Maxaa keenay? Lenin iyo Marx baan raacaynaa baa layidhi, soo sax maaha? Dumarkii Ilaahayna gulwadayaal baa laga dhigay, soo sax ma fahmaysaa? Marka guul ma wadine, orientationana waa la sameeyey, la yidhahdo orientationa magaranaysa dadka lagu hanuuniya. Xaggee lagu hanuuniya? Lenin iyo Marx fikradooda lagu hanuunaya. Hanuun miya Lenin Marx fikradooda? Mas waa lumin, waa lumin weya. Maxaa loo baxshay? Hanuunin baa loo baxshay. Ma uriikum ilaa ma araa wama ahdiikum ilaa sabiila rashaad, tamaaman maasho weya. Marka maxaa laga dheefay maanta? Haddana haddii wadadii la qaado laftigeeda, haba waa sunan Ilaahi weya subxaana wa tacala. Ilahay kolkaasaa iskale, ciddii ma garanaysaa diidda ka baxdana Ilahi subxana wa taala ciqaab. Lakin waxaa dhib leh inaad dadku ciqaabkii maarata la ciqaabay aysan weli ku cibro qaadan. Taasaa mushkilad weyn ah. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan buu leeyahay subxaana wa tacala, way ku dhaceen u kaadi ma garanaysaa. Hadday markaa u malaynayaan inay Nebi Maxamed ka awood badan karayaan iyo saxaabada iyo dadka wanaagsan inay ka awood badan karaan, walaqad sabaqad, wallaahi baan ku dhaartay, sabaqad way hormartay, kelimatunaa eraganaga buu Ilaahay leeyahay, oo azaligii qadartii loox maxfuudka lagu qoray ayaa wuxuu hormaray licibaadinaa addoommadanada almursaliina ee la diray ayuu Ilaah eraganagu hormaray. Oo eragaas muxuu ahaa? Inahum ayaga dhab ahaantii lahum almansuuruuna, waa kuwii loo gargaarayo. Addoommadanada rususha ah ayaa gacan iskale, gacan dambe leh. Beri hore la dhintay, laakiin waa loo gargaaraya. Ilaah wuxuu horay u qoray, azaliga u qoray, wa ina jundana ciidankanaga dhab ahaantii lahum ayaga ayaa alghaalibuuna raynaya oo gaalada ka raynaya. Saas ma hore u qoran wuri Ilaahay subxana wa tacaala. Horay baan arrintaas loox maxfuud baa lagu qoray, lama hayo rasuul laga raayay taariikhda lama hayo. Adiga akhriya Qur-aanka Ilaahay, nabi cirib dambe cirib ku dambeeyey ma hayno. Reer Caad akrinay, reer Thamud akrinay, quraaqo reer Luud akrinay, 10 nabi baan soo marnaati suuraddan. Mid walbaba nabiga asigaa gacanta dambe yeelanaya, beri horaa la dhinto, laakiin dadkii kasoo horjeeday waxa weeyaan taarikh madow bay ku dambeeyeen. Asaguna wax way nabadgelyo kale. Adduunyada waa saas, aakhirana waa sidoo kale, isaga gargaarka iyo awoodda Ilahay siinaya. Marka waa sunan Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo shicib ah Civil, dad caadi shicib bay ahaayeen, hal qori ma wadan, ciidamo ma wadan. Labadooda ayaa la yidhi odagii Fircawn ahay oo super power ah utagaa la yidhi. Marta Rabbiyow, Fircawn ma naxariisto, kan wada kala siinaya, soo maaha? Ilah wuxuu yidhi: inanii macakumaa asmacu wa ara, anaa idinla jira, cidaan la jiron lagama raayo. Subxaan Allah, soo maha? Anaa idinla jira, cidaan la jirana lagama raayo. Ilahay yidhi subxaana wa tacala: inanii macakumaa asmacu wa ara, waana maqlaa, waan ujeeda meesha laydinku haysto, waan ujeedaa, waana maqlaya. Marka Rabbi cid uu maqlayo uuna arkayo maamulayo asagu, cid ka rayn karta malaha. Walidaalikana maxay taarikhda ku dambaysa? Labadii ma garanaysaa, asagoo Muuse keligiisu la eryanayo ka baxay, Fircoon ka cabsanayo, labadooda hub lahayn bay Fircoon u tageen. Ilaah wuxuu qadaray subxaana wa tacaala dadkii rayadka ah reer Bani Israa'iil inay dhulkii dhaxlaan oo guryihii iyo, ma garanaysaa, istuudiyadii meel lagu ciyaari jiray iyo meel lagu raaxaysan jiray ayadoo mid laga burburay. Marka qaarkood ciidanka inta lagu dagaalamo guryaha hadii la burburiyo waa musiibo laftigeeda, ay kuwana laga bixiyey. Fircawn iyo ciidankiisa waaba laga fogeeyey, baddaasaa lagu soo maashay dhulkii nabad qaba oo, ma garanaysaa, guryahaasi furihii loogu rogay iyo sidii looga baxay wax ka jebin barwaaqays u taalo ayaa la yidhi maarata dhaxlaba taas. Kam tarakuu min jannaat wa cuyuun wa zuruuc wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha fakadalika wawrathnaaha bani Israa'iil. Masaakiin dadka alwaxays. Marka lama hayo nabi inta lala dagaalamay ama qolada ku hor yimaadeen ay gacanta ka yeesheen. Waana Ilaahay horey buu u qora arrintaas azali ah subxana wa tacala, koonka Allah iskale. Ciddii nabiyaasha raacda ee ka run sheegtana gargaarku wuxuu u jirsanayaa nabigaa raacitaankiisa intay u jirsadeen. Hadday ka fogaadaanna gargaarku waa ka fogaanaya, hadday kusoo dhawaadaanna gargaarku waa kusoo dhawaanaya. Percentageka iyo qaybta ay nabiga ugu soo dhawaadaan ayay ku xiranta gargaarka Ilahay siiya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wixii nabiga la siiyey ummadiisana waa la siinaya. Nabiga wuxuu dhihi jiray: nusurtu birucbi masiirata shahr, bil meel loo socdo ayaa waxaa la igu gargaaray buu leeyahay cabsi. Dadka cadowgiisa bil intuusan soo meel u jirto ayay maaragtay sii cabsanayaan. Ummadiisuna sidoo kale la siiyey, laakiin ummadii nabiga waddadiisii qaaday wey. Marka Ilah wuxuu inoo dhigay, inoo caddaynaya gaalada intuusan haajirinin ee nabigu mustadcafka la taag daraysanayo, laga awooda badnaay dhulka sidaa muuqata iyo saxaabadiisa ayaa loosii sheegay: ogaaw, kaama rayn karaya. Markuu markaa nabigu diinta faafinayay wuxuu haystay guarantee Ilahay xaggiisa subxana wa tacaala inay ciribtu ayagu yeelanayaan ayuu haystay. Marka ballanqaad waddadu marka u caddeyd oo ku soconayo. Qofka daacigana waxaa loo baahan yahay waddada uu qaadayo inay cad tahay markuu ku soconayo, magaranaysa, ummaddu ay og tahay waddada ay qaadayso. Ilah marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad sabaqat, dhab ahaantii way hormartay, kalimatunaa, eraganaga oo ah, yani waxa weeyaan ina ereg waa la tilmaami doona, inahum lamansuuruun inna lamqaalibuun weeyaane. Ereygaas ayaa hormaray, wuxuu hormaray licibaadinaa, addoommadanada, almursaliina ee la diray. Fiir tacbiirka, waa addoommo weeyaan Ilahay isu dhiibay subxaana wa tacaala, waana mursaliin, waa la diray. Waxaa hadalku wuxuu ahaa Ilaahay u horreeyey: inahum ayagu rusushu lahum ayaga on baada almansuuruun, kuwii loo gargaaraya. Gacanta ayaa ku dambayn doona marka waa loo gargaaraya. Waxyaala loo gargaaraya waxaa kamid ah mucjizo. Marka qaarkood Fircawn waxa weeyaan waxa iyo saxaradiis, Nabiyullaahi Muusa hub looma dhiibin, dagaal kuma aysan qaadin, laakiin mucjizo wareerisay iyo wax cajiiba Ilahay tusa subxaana wa tacaala ay qaybkood ku rumeeyeen. Nabiga Qur-aankana mucjizo u ah calayhi salatu salam, isaga wuxuu ka weyn. Qaarkood waxaa lagu gargaarayay ciidamo baa la soo diray markuu doono subxaana wa tacaala. Waqtiga nabigeena calayhi salatu salaam, Beder, qaswatu Beder, Ilahay malaa'ig buu soo dejiyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Ilahay baa dagaalka kaxaynaya. Id yuuxii rabuka ila malaa'ikati anii macak. Ilahay malaa'igta buu leeyahay anaa idinla jire, muminiinta waxa weeyaan suga. Waxa weeyaan gaalada qalbigooda cabsi baan gelinaya, madaxa marka ka garaac. Haddii ciidan malaa'ig baa soo degeysa, magaranaysa, ciidan malaa'ig ma laba ciidan suma dhigmin. Ilahay baa ugu gargaara. Marka qaarkood ciidan baa lasoo dejinaya oo malaa'ig buu laga soo dejiyey. Marka qaarkood Ilaahay jala wacala awood buu siinaya. Waxa weeyaan dad xoog leh, ummad xoog leh Alla ka dhigaya ee maaragtay awood yeelan karaysa inay manhajka Ilahay fuliyo, mujaahidiin oo xoog leh Ilahay ka dhigaya subxana wa taala. Inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa, ciidankanaga, Ayaa lahum ayaga ayaa alghaalibuuna raynaya. Ciidankanaga yaa ciidan Ilaahay ah? Waa ciddii Ilaahay suu doonaya u dhaqantaa ciidan Ilaahay ah. Jundunimada askari markaa waa ina jundana ciidankaas waa ciidan waa jundi, waa askari weya, askartanada weya, sax ma ayaa raynaya. Ilahay ciidan uma baahna subxana wa tacaala, laakiin sunan buu leeyahay, waddo wax ku dhaqo jala wacala, annaga lagu kala tabarayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Malaa'igta loo jeeda markaa ciidan Ilahay leeyahay weya, malaa'igta ciidanka ay kamid yihiin, mu'miniintuna waxay kamid yihiin ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadowga waxaa lagu diraa malaa'igta oo ciidan Ilaahay ah, waxaa lagu saladaa mu'miniinta oo ciidan Ilaahay ah. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Inay jundiyad laga helo ciidan. Waxa weeyaan waa amar qaataa askari, waa amar qaadasho si loogu talagalay. Qofkay Ilaahay ka amar qaato oo suu Alla doonay u dhaqmaa, waa in jundiyadaas laga hela. Haddaan jundiya laga helin, ciidankii la sheegaya ma marka haddii ay dhacdo la yihahdo maxaa muslimiinta loogu gaargaari waayo maanta, su-aalka dad baa isweydiiya oo Ilahay sooma dhihin ciidanka muslimiinta maxaa loo gargaari waayo? Su-aal baa imaanaysa horta, ciidanka Ilahay ma tahay? Su-aasha imaanaysa ciidanka Ilaahay. Nin baa wuxuu yihi maalin dhaweyto Qudsi bay u ooyayaan oo inay furtaan, hala furo Qudsi leeyihin, magaranaysaa, masaajidka xaafadiisa ku dhegana kuma tukado. Qudsi intaasoo kunoo kilomitr ka jirta, ninkii masaajidkiisa Qudsi ka dhigi waayo, Qudsina waxu qaban maayo. Marka masaajidka ku dukada ku dhowna salaada uma gala bui, magaranaysa. Marka muhiimaddu ma aha yani maxaa muslimiinta loo maley ma yihiin muslimiinta kuwa gargaarka mudansana. Haddii loo gargaaro kaarisa inay noqotaaba dhici lahayd. Dadki la rabo maaha. Haddii cidaa qofkii dadkiisi caadiga ah loo gargaaro ee awood la siiyo, haddii moryaalka isu bedela kaba koonka bay kharibaan, sababtoo dadkii maaragtay loogu talagalay ha ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu gargaarayo laabudda an yakuna jundan min junuud illah, waa inuu ciidan Ilaahay yahay subxana wa tacaala. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, ciidankana kuwa loo gargaarayo weyaan, gaalada loo gargaar. Alghaalibuuna alkufaar waa in la yihahdo mafcuul bihi waa ku raynaya weyaan. Wa ina jundana lahum ayaga iyo alghaalibuuna raynaya oo gaalada ka raynaya. Haddii arrintu noocaas tahay oo nabiga gacan la siinayo oo ciribta uu yeelanayo, gaaladuna aysan ma garanaysaa awood lahayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala suu doono u maamulayo, adiga waxaa la yidhi marka fatawalla, ka jeeso, canhum ayaga xaggooda, xataa xiin, muddo ilaa laga gaarayo. Waxa weya ukaadi, waxa weeyaan zamankiibaa waqtigii baa la gaarin, laakiin muddo ukaadi. Marka Ilaahay subxaana wa tacala shay kasta waqtigiisu munaasabkaa leeyahay, ha degdegin weya, ha degdegsanin. Fatawalla, jeeso, canhum ayaga xaggooda, xataa xiin, muddo ilaa laga gaarayo. Wa absir, sug, fa sawfa, waqt dambe bay yubsiru arki doonaan. Ama waxaa tiraa wa absir, fiiri, adigu indhaha ka fiirso waxaa ku dhaca. Marka annagaa mas-uul ka ah, waa laga gargaarin doonaa, awood baan ku muqon doonaa, adigu aan fiirso on keli ah waxyaalaha ku dhaca. Wa absir, fa sawfa absirhum, haddaba arag ayaga oo u fiirso, fa sawfa, waqti dambe ayay yubsiruuna arki doonaan ciribtooda meesha ay ku dambaysay. Wahdadaad weeyaan, caaqibatu amrin, ceebta ku dhacda iyo darbada ku dhacda waxaa lee arki doonaan. Labadaba waa ka dhici kartaa absarada. Marka labadaba fiiri waad oran kartaa ama damo waxaa dhihi karaa waa sug, ma garanaysaa, bimacnaa intadir, labada macno way noqon, way socon karaysaa. Waa absirhum, usug oo fiiri, fa sawfa yubsiruuna, way arki doonaan. Afa bicadaabina, waa la yaaba, ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan? Ma ciqaabkanaga degdegsanayaan? Allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamtir calayna xijaarata min sama dhihi jireen. Maxamed waa hubnaa inuusan run sheegayn, hadduu run sheegayo ilah dhagxaan cirka nooga keen. Hadduu run sheegayo war allowna hanuuni ma yirahdeen, caqligu saasuu keena mogta ilaa dhagxaan lagu soo daaya, ma garanaysaa. Ilah marka wuxuu leeyahay ma cadaabka naga degdegsanaya? Waa la yaabay. Afa bicadaabina yastacjiluun. Waxaa dhici kara qofku inuu yihahdo mataa hada alwacd? Su-aal baan kusoo aragnay, goormuu dhacaya ciqaabkaad sheegaysa? Ya goormaa waxaad sheegaysa imaan doonaa? Waxaa kaloo kamid a cadaabka dedegsigiisa macsiyada iyo kufrigu cadaabka Ilahay bay keenaan subxaana wa tacaala. Waana nooc kamid a in cadaabka qofka usoo degdego marka dadku Ilahay caasiya jala wacala. Af ahaan iyo caqiida ahaan iyo dhaqan ahaan ba ciqaabka lagu soo degdegsadaa Ilahay ciqaabkiisa. Marka waxaa leeyahay afa bicadaabina, ma cadaabkanaga iyo ciqaabkanaga miyay istacjiluun degdegsanayaan?
Oo haddii cadaabkay degdegsanayaan u yimaadiin oo u yimaado, tolo maxay awood leeyihiin? Maxay qaban karayaan? Waxba ma qaban karayaan. Fa idaa nazala, hadduu dego cadaabkii, bisaaxati, barxaddooda uu soo dego, duleedkooda hadduu cadaabku soo fadhiisto ama ardaagooda cadaabku uu soo dego, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii baa subax u xumaaday maarta. Haddii cadaabka Ilaahay soo fadhiisto meesha, iskama kici karaan, dib uma dhigi karayaan, iskama qaadi karayaan. Allah Ilahay subax xun baa usoo beriyey kooxda, subax xun baa u beriyey baa leeyahay maarta. Haddii cadaabka Ilahay oo barxadda yimaado, marka ciqaabka Ilahay baa waxaa lagu shabahayaa cadow iyo ciidan maarta soo degay aysanna awood u lahayn. Cadaabkaas Ilahay markuu u yimaado, tolo maxay qaban doonaan? Soo maangaabnimo ma cadaab aan iska celin karin inaad degdegsato taa lay keeno, Ilah noo soo deji, noo soo dedeji, ma garanaysaa? Ataa amrullahi falaa tastacjiluhu. War amarka Ilah waaba yimide, waxba ha degdegsanina maarta, ilaa muddadu iska gaaban. Keen haddaad awood leedahay ayaa rasuulka lagu oranaya alayhi salatu salaam, waxaad noo sheegaysa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay jala wacala, faida nazala, nazala faacilkeedu waa alcadaab, faida nazala alcadaabu oo kale weeyaan. Cadaabku markuu soo dego, bisaaxatihim ay bifinaa'ihim, barxadda guriga la yihahdaa saaxada, saaxat lbeyt. Hadduu cadaabku barandada usoo fadhiisto, fahmaysaa ama ma garanaysaa si Soomaalidu ay dhihi jireen ardaaga guriga ardaagiisa u yimaado, laa guri hore ardaag bay lahaan jireen. Markaa garanaysaa, marka hadduu finaa lbeyt, guriga hortiisa iyo ardaagiisa iyo magaranaysa barandadiisa iyo duleedkiisa hadduu soo dego, fasaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina sabaaxan weeyaan. Kooxdii loo digay oo loo caqli celiyay diiday, alla kuwaa subax xun baa usoo beriyey wey, waa xun baa u beriyey. Nabigeena alayh salatu slam ayadan buu akriyay markii Khaybar yahuud intuu meel la geeye la waayey oo wax iska daba wareejiyeen oo nabiga sireen oo ballan kasta qaadeen oo ka baxeen oo nabiga isku dayay inay dilaan, wax kastaba wareejiyeen. Markii dambe buu nabigu alayhi salatu salaam ciidan kusoo dhaqaaqay. Waagi markuu beriyey salaadii subax ayaa maarata ciidankii lagu soo hareeriyey Khaybar, ayagoo guryahay kasoo baxeen oo beerahoodii la fashaan raba, garweyntoodii iyo ayagoo wata iyo waxay beeraha ku falan jireen. Waxay ogaadeen marka nabigu ciidan diyaarsan ba inaysan ahayn, hataa dagaalka inaysan diyaar garoobin. Markaasuu yiri, faidaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Buu qola haddaan barxadooda soo fadhiisano, walle kooxdaas maarta waaga usoo beriyaa xumaaday maarta, waa xun baa usoo beriyey. Marka waxay dib ugu carareen dhufaysyadooda ayagoo oranaya Maxamedun walkhamiis, Maxamedun walkhamiis, ayagoo oranaya Maxamed iyo ciidankii shangeeska ahay baa yimid ayagoo oranaya ayay dhufaysyadooda gadaal ugu carareen. Markaasuu walle kooxdan maarta barxadooda soo degno, kooxdaas waa xun baa usoo beriyey. Ayadan buu laftiina akhriyay nabigeena alayhi salatu salaam. Ayadan maxay soo degatay? Intii Maka la joogay soo degatay, laakiin goormaa la fulinayaa? Intaasoo sano ka bacdi Madiina la fulinaya. Ilahay intuu sheegay, wuxuu sheegay maarata ay fulayaan, leanna Ilahi waa garanaya mustaqbalka, asagaa iskale, isagaa maamulaya jala wacala. Marka fasaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii ayaa sabaaxan xumaaday. Sabaaxanta tamyiiska waxa weeyaan saa'ada faacilna way qaataa, tamyiisna way nasbidaa. Marka sabaaxdaasi waa faacilkii saa, sabaaxana waxa wey waxaan ugu qadaraynaa tamyiis bay u baahan tahay. Fasaa sabaaxu lmundariina sabaaxan weya. Watawalla, ka jeeso Nabi Maxamedow, canhum ayaga xaggooda, xataa xiin, ilaa muddo laga gaaray. Ayaddan ma dhahin waa mansuuq, ma oranay, waa ayad marxala weya. Dacwad markasta marxalay maraysa, dib waa u laaban kartaa in ma garanaysa qofka awooddiisa ku xiranta. Qof daaciya oo ma garanaysa dadka xaqa u sheega oo awood kale lahayn oo dadka la taliya, weerar kuma qaadi karayo, sax maa? Fatawalla canhum xataa xiin wey, xoogaa yar u kaadi, Ilahay baa maarata subxana wa tacala kala saar doono kale wey. Marka marxalad marxalad dacwadu maraysa ahayd, waqti kastana waa muran karaysaa, waxay ku xiran tahay awoodda. Watawalla, ka jeeso, canhum ayaga xaggooda ka jeeso, xataa xiin, muddo laga gaarayo. Wa absir fiiri, wa absir fiiri, wa absir eeg, sug, fa sawfa, waqti dambe ay yubsiruuna arki doonaan caaqibata amrihim, arrinkooda meesha ku dambeeyo, marbay miraha guran doonaan ay sameeyaan. Subxaana waxaa hufnaaday, subxaana rabbika oran lahaa, subxaana rabbik, subxaana rabbika, subxaana waxaa hufnaaday, rabbika, rabbigaa baa hufnaaday. Rab oo waa rabu lkowni kullih, Ilaah waa koonka dhammaantiis kii abuuray, maamulaya, asagoo iska leh. Laakiin nabiga waxaa loogu tiirinayaa calayhi salatu salaam In la sheego nabigu inuu yahay murabba min Allah, alla xaggiisa ayaa laga waardiyeeyaa, Ilahay baa soo dirsaday, tarbiye gaara uu leeyahay. Marka nabi oo Alla soo dirsaday cid ka rayn karaysa ma jirto wey. Marka Ilah wuxuu ka nasahan yahay addoon asagoo uri waan kuu gargaarayaa inuu garabkiisa ka baxo subxaana wa tacaala. Waa ka nasahan yahay. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas baa lagu nabigu ballanqaad baa la siiyey, dadka anaa kaa waardiyeyna, kaa ilaalina, qofka taaban karta ma geed asoo keligiis jiifa oo hurdaya agaal inta u yimid oo damca inuu dilo nabiga, soo awoodi waayo calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu haystaa ximaayo Ilaahay. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbika rabbiga rabbi alcizati, awoodda rabbigu saaxiibka iyo sharafta. Wuxuu leeyahay awood cidna ay soo dhaafi karayn. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciduu doono qasbo, isuu doono u fuliyo ayuu leeyahay subxana wa tacaala. Lama gaari karayo sharaftiis, cidna maarata wuxuu doono ma diidi karayso. Ciziga iyo awoodda asagaa iskale. Ciziga iyo awoodda uu leeyahay wuxuu siiyaa ciddii asaga cizi iyo awood u doonata. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, qul falilahi alcizatu jamiica. Awoodda ilahay asagaa iskale dhammaanteed, ciduu doono siiya. Qul illahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ciddaad doondaa ma garanaysaa sharaf siidaa, ciddaad doonta waa ka xayuubidaa. Inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt. Soo nabigu hadii ku ducaysan jiray alayhi salatu slam, madana bari jiray. Marka waa mabda weeyaan. Ciziga ilahay baa loo doontaa, maxaa yeele asagaa iskale keligii, rabbigii iskale cizada waa asaga weeyaan. Subxaana rabbika, rabbigaa baa hufan, rabbigii rabbilcizati, sharafta midka u saaxiibka iyo awoodda ahaa, wuxuu ka hufan yahay camaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan oo ah Ilaahay subxaana wa tacala in cibaada cid loogu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala in cid loola khushuuco, loola duloobo, qof la soo duleeyay, asaga awoodda iskale subxana wa tacaala. In caruur loo sheego Ilahay ka nasahan yahay, in cid lama dhigo ayuu Ilahay ka nasahan yahay subxana wa tacaala. Wasalaamu, nabadgelyona cala almursaliina, rususha dushooda haata kuwa la diray. Ilaah waxa wey awoodda asagaa iska leh, rusushiisuna waa Ilahay nabadgeliyey subxana wa tacaala. Dulli addunya waa ka nabadgeliyey, dulli aakhira waa ka nabadgeliyey. Cid ma garanaysaa u soo dhici kartana ma jirto rusul Ilahay. Wasalaamu, nabadgelyo cala almursaliin, rususha Ilahay soo diray dushooda haato. Annagana waxaan waajib nagu ah inaan idhahno wasalaamun cala almursaliin, rususha Ilahay nabadgelyo dusha haato, inaan jeclaano, inaan ku dayano, inay magaranaysa aan rumayno. Taas waa waxa weya waajib nagu ah. Wasalaamun cala almursaliin. Walxamdu, mahad lilaahi alla u sugnaatay. Mahad oo dhan Allah iskale. Nicmo kastoo jirta asaga ayaa keenay Ilaahay subxaana wa tacaala, awooddana keligiis baa iskale. Caleyhi rabbi alcaalamiina, caalamka kii maamulayna isagoo iska lahaa. Nicmadiisa waxaa kamid ah caalamkaas inuu rabbi u yaho, asaga oo quudiyo. Markaan caalam leenahay, mise caalam baa jirta, caalam aan la koobi karin, kan ugu yaro caalam bacteria asagaa quudiya. Fahmaysaa? Ilahi subxaana wa tacala caalamka quraanjada asagaa quudiya, caalamka shimbiraha asagaa quudiya, caalamka insigana asagaa quudiya, caalamka jinniga asagaa quudiya, caalam malaa'ikana asagaa quudiya. Asagaa inta dhama rabbi u ah caalamiinta dhammaantood. Hal caalam ah Ilahi wuxuu abuuray caalam fara badan. Caalamkaasina waa calaamad jiritaanka Ilahay, awoodda Ilahay ba calaamad u yihiin, asagaana maamulaya iskale subxaana wa tacaala. Marka saas buu Ilahay mahad ku leeyahay inuu yahay rabbiga caalamkaas. Waxay u baahan yihin uu siiyey, isagaa abuuray, isagaa biila, isagaa xanaaneeya, isagaana xisaabaya ciddii xisaabi doonto maanta qiyaamada. Ilahay jala wacala mahad buu iska leeyahay. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.